Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Siima TV. Saacadahan oo kale waxaad nooga barateen war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaareen aan iisoo gudbinno. Qodobada warkeena ugu door karoor maanta waxaan ka haynaa Itoobiya oo dhan u ooyeysa Amxaarada, ayagoo laga laayay 200 oo qof oo keliyaata, halka deegaanka Soomaalida galbeedka gobolka City ay maalin keliyaata 400 ku dhinteen, islamarkaana aan laga sheegin wax adeecada. 1da Yuuliyo ayaa laga xusay Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkii oo faahfaahsan. Qodobka ugu horreeyan haddii aan soo qabto, galbeedka gobolka City ayay roobabo curteen. Waxaana waraysi aan ka qaadnay qaar ka mid a bulshada aagaas ku dhaqan oo inooga warbixisay roobabka curtay iyo colaadihii oo aad moodid inay hakismeen. Waa tahay, soo dhowow. Waxaan bilaabaynaa waraysigii. Bal waxaad iiga warbixisaa kolley Cabdilaahiyow, marar badan ayaan waraysi kaa qaadnay, waxaad nooga warrami jirtay colaadihii iyo dagaaladii ay ku haynaysay kooxda argagixisada ee Canfartu dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ku dhaqan galbeedka gobolka City. Bal hadda waxaan maqlaynaa in roobabkii ay bilaabeen. Bal maxaad iiga warbixin kartaa in arrintaasi ay jirto?
Waa sida aad sheegay, waan xiisow. Waxa weeyaan shalay, maanta, daraad, ilaa saddexdaa maalmoodba jawigu uu degan yahay, roobkuna uu bilaabay. Dhulku waa dhuun yar iyo daymeed, labadaa ayuu iyo galbeedka City u kala sooran yahay. Roobku wuxuu u roon yahay diitaankiisu dhinaca daymeed, buurta Caadibaad kolkii sidaa loo gooyo xagga Maayso amba Afdameed, iyada ayaa iyo roobka u bilowgiiba ku bilow roonaa, iminka weli haddaana u roon yahay. Xaggan kolka loo gooyo xagga Dacdoodna oo ilaa duleedka haddan la helay Cundhufo ilaa Garanu halkaa kaga joogtana, maalmo la yacabay, maalmo la yacabay, adoo meelo lagu yacabay iyo meelo uu tumay weeyaan, meel lagu qaboobay, meel tumay ku yahay, meeluu acab ku yahay iyo meelaha qaarkood oo uu biyo dhig fiican ku yahay, intuba way jiraan. Kolka roobku inuu noo bilaabmay baan rajaynaynaa, waan aad waa sidaa warkaay.
Cabdilaahiyow, kolley shalay iyo maanta wax dagaali ma dhicin, ma u aanayn karnaa in Canfartu ay isleedahay haddeed reerkaayi waxay heleen roobabkii, islamarkaana difaacoogu waa adkaan doonaa, maadaama markii hore dadku ay abaari iyo haraade ay haysteen, hadda wuxuu dagaal kuu joogsaday, ma odhan karnaa arrintaas?
Dagaalkaay horta waxa weeyaan horta meelo halis ahaa oo biyaha loo doonan jiray amba baadka loo doonan jiray dib baa looga soo laabmay, ma garat?
Waan gartay.
Meelahaas iyakuna ku gaari jireen dadka hayaanka ee xoolole jooga ah ee abaareed ee haraadka iyo dhibta badan ay haysato, meela ay ka maarmayn oo kayma ayay ugu dhuuman jireen, ay kusii sugi jireen, ay hantidana kaga boobi jireen, dadkana ku dili jireen, ma garan?
Waan gartay.
Kolkaa meelaha qaarkood meelihii ugu xumaa dib baa looga soo baxay. Waa runtaada, taana ku dar oo dadku kolkuu axab helay uu dib uga soo xasheermay dhulkii isdifaaca uu galay, uu dee waxa weeyaan sidii hore si ka duwan baa meesha ay imatay, oo markaa dee qof aan waris ku hayn oo haraadan oo dhibaataysan oo haylaamaya oo qofba qof haynin bay ahayd. Hadda kolkuu cabacab helay meelahina dib uga soo baxay, digtooni iyo ma garanaysaa is urursi iyo inuu dee odacaliga ay si sahlan dee arrimaha ay ugu fulayn, kolley wuu fahamsan yahay.
Waa tahay Cabdilaahi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya oo dhan ayaa u ooyeysa Amxaarada oo laga laayay 200 oo qof, halka deegaanka Soomaalida galbeedka gobolka City maalin keliyaata Canfartu ay ku xasuuqday 400 oo qof, islamarkaana uu qofba kaaldin. Faallada warkaasi waxay noo soo koobaysaa waryaheena Zaynab.
Dowladda Itoobiya oo dhan ayaa u hadlaysa kooxda Amxaarada oo laga laayay 200 oo qof, halka maalin keliya 400 oo qof lagu dilay galbeedka gobolka City. Iska daah dowladda ee hal idaacadahna ay waxba ka sheegin. Wasiirka oo sheegay inay natiijooyin wax ku ool ah laga keenay howlgalka sarreynta sharciga lagu sugayo ayaa caddeeyay in iyada oo shacabka wadanka la kaashanayo lasii xoojin doono tallaabooyinka sarreynta sharciga lagu xaqiijinayo.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in la fashiliyey kooxaha dadka ra'yidka ah deegaanka Oromada, Amxaarada, Benishangul iyo Gambeela ugu geystay oo ay argagixisada Shane hormuud u tahay, islamarkaana natiijo wanaagsan laga keenay howlgalkii lagu fuliyey kooxaha falalka argagixisada ah ka geystay gobolka Walaga ee deegaanka Oromiya. Geesta kale, Doctor Legesse Tulu, wasiirka adeega warfaafinta dowlaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sheegay in cadowga guduhu ku howlan yahay sidii falal argagax leh uga geysan lahaayeen gudaha dalka.
Dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga xusay maalintii xornimada ee qaadatay Soomaaliya ee 1da Yuulyo. Faalada warkaasi waxay noo soo koobaya waryaheena Baash.
Munaasabad lagu maamuusayey 1da Luulyo sannadkii 1960-kii, 1dii bishii Luulyo, xorriyaddii gobollada koonfureed iyo midoogii labada gobol ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Munaasibadan uu garhwadeen ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahayd mid guud ahaanba looga hadlay halgankii dheeraa iyo midnimadii labada gobol ee Koonfur iyo waqooyi. Hadal dheer uu halkaasi ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kaga hadlay sida mar kale uu ugu rajawan yahay inay u midoobaan labadii gobol, Koonfur iyo waqooyi. Munaasabadaasi oo lagu soo bandhigay toolatus militari iyo geeda ciyaar ciidan ayaa ugu dambayn Daljirka Dahsoon waxaa la dhigay taallo ubax oo loo muujiyey shuhadadii amba dhallinyartii SYL ee u soo halgantay xorriyadda iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya.
Qodobka xiga waxa uu leeyahay, dhowaan waxaa isbedelay mowqafkii madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ku diidanaa in dalalka Sweden iyo Finland ay ugu biiraan isbaahaysiga NATO, balse go-aankaasi wuxuu u muuqdaa mid ka careysiiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Falada warkaasi waxay noo soo koobaysa waryaheena Muna.
Dhowaan waxaa isbedelay mowqifka madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu ku diidanaa in dalalka Sweden iyo Finland ay ugu biiraan isbahaysiga NATO, balse go-aankaasi waxa uu u muuqdaa mid ka careysiiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Labada wadan ee ka tirsan Yurub ayaa cabsi dhanka amnigooda ah dareemaya kadib markii uu Ruushka weeraray Ukraine. Sweden iyo Finland labaduba waxa ay bedeleen siyaasadoodii ku aadanayd inaysan dhinac la safanin, iyagoo hadda go-aansaday inay qayb ka noqdaan isbahaysiga militariga ee NATO. Waxa ay noqon doonaan dalalka 31aad iyo 32aad ee xubnaha ka noqonaya gaashaanbuurta reer galbeedka. Waxaa lagu soo waramay in Turkiga uu ugu hor istaagay Sweden iyo Finland ku biiritaanka NATO si uu Mareykanka uga helo dano uu ka leeyahay. Washington ayaa uga careysan Turkiga arrimo dhowr ah, gaar ahaan ku lug lahaanshiyaha xaaladda Suuriya, u dhowaanshaha Ruushka, sida uu ula dhaqmo Kurdiyiinta iyo arrimo ku saabsan xuquuqda aadamaha. Maalintii Talaadada, maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Turkiga uu diiday in uu aqbalo sidii wax looga bedeli lahaa dhammaanba arrimahaasi. Pauline Rice oo ah agaasimaha xarunta cilmi baarista caalamiga ah ee Think Tank oo fadhigeedu yahay Washington ayaa wargeyska Los Angeles Times ku yiri, Erdogan waxa uu doonayaa in uu hagaajiyo xiriirka uu la leeyahay Biden, taas ayaa sabab u ah in uu oggolaaday rabitaanka Sweden iyo Finland, sida uu qabo khabiirkan.
Guud ahaanba warkii ood kala socoteen Sima TV intaas ayuu nagaga dhan yahay. Intaan warkan warkiisa waxay ku kulmayno, nooli kulantay. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.